Muxaadarada ugu horeyso cinwaankeedu waxaa weeyaan gabdhaheennii iyo baraha bulshada. Saad ula socotaan, adduunkii wuu horumarayaa, mar walba wax horla ayaa soo baxayo, wax walboo soo baxana dhib iyo dheefba waa leeyahay. Ummadeenna islaamka ma nihin ummad waxa ay rabto iska samayn karto, ee waxaan nahay ummad Ilaahay ka cabsanayso oo dhulkan wixii loo keenay garanayso, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku farad yeelay, wuxuu u jideeyeyna garanayso, khayrkiina la farayna inaan sameyno loo baahan yahay, wixiina laga reebay ee xumo ana inaan ka hadhno laga rabo. Waxyaabaha nagu soo siyaaday waxaa ka mid a baraha bulshada oo midba maalinta ka dambeysa midkii mid kasii daran uu soo baxayo. Waa Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, Snapchat iyo waxyaabo kaloo badan oo lamid a oonan anigu magacyadooda laga yaabo inaan wada garanaynin mucdamkooda. Aalaadkii soo baxay qaybo inaga mid ah, dadku ma wada xumee, ayaa waxay ka raadiyeen inay magac ku yeeshaan ama waxay ka raadiyeen inay arsaaqad ka helaan. Waxay u mareen dariiq kastoo xun oo loo maro. Sharaftii ayay ku dileen, diinkii Ilaahay ayay ku tunteen. Ilaahay subxaanahu watacaalaana kagamayn cabsanin, kagamana ayna xishoonin, khalqigiisii iyo ummaddiisiina kamayna xishoonin. Arsaaqadda qofka mu'minka ahi waxaa loo baahan yahay inuu ku raadiyo dariiq xalaala. Dad baa isticmaala baraha bulshada oo si xalaala wax kaga raadsada, muxaadaraad bay dhigaan, dadkay ka wacyigeliyaan, waxyaabo kale wanaagay kusoo bandhigaan. Bahashu waa lagu kala daran yahay. Barihii bulshada qeybta dumarka waan ka dhimanay. Maalinba maalinta kasii dambaysa tan baa tii ugu darayda saad isu leedahay, waxaa imanaysa mid kasii daran oo midii hore aad kuba iloobaysa inay jirtay. Xataa gabdhaheennii waxay wax ku raadiyeen jidhkoodii. Jidhkoodii ayay waxay ka dayeen inay arsaaqad ku raadiyaan. Tu iyadoo wada qaawan soo gasho, tu istiraada dhinacaasaa jidhkaagii ugu fiican ee qaawi ku soo gasho, mid isluxdo, mid waxay samayni kartay adduunka waxaanan afkayga ka soo bixin karin ku samaysa meesha, oo ma ayna kala hadhin. Ummadda islaamka ah, siiba gabdhaha muslimaadka ahi, waxaa lagu yaqaana xishood, waxaa lagu yaqaana cifo iyo dhowrsanaan. Labadaba waxay ku dhinteen baraha bulshada. Qayb ayagiibaa isku maqan oo gabadhii muslimadda ahayd xaafadeeda joognay asturayd baa intii kilib laga soo duubay intay isku dhaceen yaa baraha bulshada la wareejinaya. Ha aaminin qof wato taleefon camera leh, weliga ha aaminin. Leanna waxyaabaha ma'saadka socda maanta ayaa waxaan ka barannay inay aaminaad darro ka mid tahay oo bahalkan. Gabadhii oo khabar maafisha waxba ogeyn baa laga duubayaa musajal, waxaa lasoo dhigayaa baraha bulshada. Taa waa mid aanan ogeyn. Waxaa ka daran laakiin inta cayda isugu haysata ee aflagaadada isugu fadhida lacag ku raadinayso. Allah subxaanahu wa tacaala acraadda muslimiinta umun banaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabahu xurmada uu saaray bay ka mid ahayd shanta diinood waxyaabaha ay u imaadeen, diin kasta oo imaato shanta ay ilaaliso ayaa Facebook lagu dilay iyo social media oo dhan, yaana Facebook dhihin, social media, baraha bulshada, shantii ay adyaanta oo dhan u imaatay inay xifdido meeshaas ayaa lagu dilay. Dad waxaa imaaday aan Ilaahay ka xishoonaynin, ummadna aana ka xishoonaynin. Waxyaabaha ka dhacaya markaad aragto mararka qaar waxaad dhihi zaman aakhar baa lagu jiraaye, qoraxda balraadi inay ka soo baxdo jumcahan soo socoto dhankaa iyo qorax u dhac. Maalin dhaweed waxaa la wareejinayay gabadh leh Ilmihii aan xaaraanta ku dhalay, xaaraantii aan ka ganacsanaya aan ku dhalay baan xuquuq u rabaa. Kuwaa waxay damceen inay cudur daaraan oo waxay dhaheen gabadhu waxay jilaysay oy fasiraysay musalsal ayada kamay wadin nafteeda. Cudurun aqbaxu min damb, waa balaayo balaayo ka daran. Saa waxayba noo sheegeen inay carruurtanadii u soo wadaan inay saqajaannimadaa daawadaan. Naag dhan oo soo istaagtay oo leh oona la xishoon, xataa wejigeedii baa muuqdo, ay leedahay ilmihii aan xaaraanta ku dhalay een ku shaqaysanaya xaaraantaa laftirkeeda lacagta ku helayay baan xuquuq u rabaa. Baa kugu dhacday oo Ilaaha ku soo hanuuniya, Ilaah hadduu hidaayo kugu talagalo. Ma wax baa hadhay? Ma xishood baa hadhay? Waa ilmo garacnimo ay ku dhashay. Garacnimo keliya tama ahe, waa garacnimo ay lacag ku daydayeysay oo hunguri ka raadinaysay. Waxaa ka daran midda sidaa loo wareejinaya, ayadana soo qaaday heesta ay meel walba isla ruxaysa ee jinsiga ah. Anuu afkay kama soo bixin karo. Gabdhaha yaryartee da'yarta way wada arkeen, haweenka waaweynna maanta baraha bulshada qayb kamida ku jirto way wada ogyihiin. Gabdhahaasi rag bay la dhasheen, xaafaday ka dhasheen, qoysas bay ka dhasheen, adeero iyo waxay leedahay dad ka dambeeyo. Rag kaloo ka daran baa jiroo caadaystay ayagana oo dayuuhiin oonan dhaamin dumarka inay dumarka qaawanidooda ka sheekaystaan oo ka ganacsadaan baraha bulshaday ku jiraan. Maanta oo dhan waxay falanqeeyaan waa cawro naageed, waxa ay ka hadlayaanna waa cawrada. Waa raggii ka dhiidhiyi lahaa ee damiirka isku yeeli lahaa. Waxaa ka sii daran gabdhaheenni jidhkooda inay ice cream ku gateen. Waa daamada ugu daranee xaaliyan taagan. Hooyooyinkii Soomaaliyeed meelay ku maqan yihiin garan mayno, iyo inay waxaa raalli ka yihiin oy la og yihiin oy gabdhahooda u sacabatumayaan, iyo inay khabar mooga tahay hooyada oo loo cudurdaari oo gabadheedii meelay ku maqan tahayba ay warhaynin. Laba gooraba cudurdaar hooyo aanan gabadheeda ka warhaynin ma laha. Gabdhihii yaryaraa jidhkoodii waxay ku gadanayeen mujarad ice cream. Bal ka warrama, ma aha in yaroo isku timid waxay ka gadanayso. Ninka ice creamka gadaya wuxuu leeyahay, mataqaanaa, na waxaan ku soo dhigayaa baraha oo dhan, YouTube-kaygaan ku gelinayaa, Instagram-kaygaan ku gelinayaa, TikTok-kaygaan ku dhigayaa buu leeyahay. Raalli baan ku ahay leedahay. Subxaan Allah, macaasidii midba mid bay dhashay. Jidhkeedii dhannaa ee qaaliga ahaa, islaamnimadeedii iyo diinteedii waxay ku gadatay inay dabada u ruxdo ninkaa xunka ah ice creamka siinayo. Bal ku go'do, annaga ice cream badan kuu gadayne, maad noo imaatay hadday baahi ku hayso. Baahida jidhkaadii aada ugu bedelatay ice cream maxay tahay? Waxaa lamid a gabdhaha TikTok ayagana dabada wareejinaya la lacag baan ku helayna. Anu waxaan garan la'ahay qabiilkan lagu faana markii la raadinayo xilal la isku dila la isku laayo ee dumarkii cirdigii sharafta ilaalinayna muxuu yahay? Qabiilkan la sheeganayo ee lagu tiirsan yahay ee gabadha ice creamka jidhkeeda ku gadanaysa qaban la muxuu yahay? Maxay tahay dhiidhi la'aanta? Maxay tahay damiir xumada intaa la eg ee Soomaali dhex taallo? Rag baa difaacayo, rag baa iska dhigaya inay wanaaggeeda ka shaqaynayaan, rag baa le wayaad gabadha uga hadlaysaa xorriyaddeeda haysataa. Gabadha Soomaaliyeed goorma xorriyad la'aan ahayd? Gabadha Soomaaliyeed goormay xuquuq la'aan ahayd? Soo Ilaahay mucazaza mukarama kama dhigin. Bacdaha suuqi baad wareegaysaan, waxaad rabtaan baad qabsataan, ganacsiyadii baad ku jirtaan, yaa guri idinku xidha? Markaad caalamka aragteen maxaa la dhardhiganaysaan? Maxaa idinkaga xidhxidhan? Maqaawanidii baad u malaysaan ilbaxnimo? Kalaa wallah, ma ahan ilbaxnimo. Kaa maanta ku leh gabadha xorriyaddeedii weeyaan, Berri gadaashaadu kaa caayaya. Waa malcuun lagu soo diro, shaytaana weeyaan, ma aha ku ka karaamaynayo. Qabaaisha Soomaaliyeed hanaga daayaan buunbuuninta magacyadooda. Qabiilka aanan gabadha Soomaaliyeed lagu xifdinaynin hala iska daayo. Wallaahi maalin walba, maalin walba waxaad aragtaa waxaad ku qaracmayso, indhihii aad ceshan karin, aad la yaabayso dadkii ummadda xaggee u socdaan, xaggee loo socdaa. Mararka qaar waxaa ku qabanayso fayaa mowtu zur ina alxayaata damiimatun wayaa nafsu jiddii ina dahraki haazilu. War ma naar baan ku soconnaa? Ma abwaabtii jahannamaa rabnaa inaan ku daadanno? Hadday raggii noo turi waayeen, soo gabdho islaama ma nihin? Soo diin iyo kitaab qur-aana ma nihin? Baan ku dayanna gabdhaheenni saxaabiyaadka ahaa, qur'aan ku ammaanay, diintoodii meel la gaadhay. Maxay ku ammaanaayeen? Naamiyay isqaawin jireen? Ma dabaday ruuxayeen social media? Ma jidhkooday ice cream ku gadanayeen? Kalaa wallah, cirdigoodii sharaftooda dhowrsanayd, guryahoodayna joogeen. Waxay ahaayeen dad sharaf leh, kalaamka Allah bay sharaf ku yeesheen, diintaasayna sharaf ka raadiyeen. Innaga sharafteena maxaan ka raadinay? Tu dhaban soo dhigto baraha bulshada, tu gacmaha intay soo jooraysato soo dhigto baraha bulshada, tu raangicun intay wejiga marsato isu soo dhigto, iyo waxay noqotay mid ice cream jidhkeeda ku gadato, iyo mid tiraahda ilmihii aan garacsaday een garacnimada ka ganacsanayey hala igu siiya lacag. Xaggeen u soconnaa? Soo mowd nagama dambeeyo? Soo qabri nagama dambeeyo? Soo Ilaahay ma aaminsanin? Ma waxaa rabnaa saan dembigaa ugu jiro in nalaga qaado nafta? Soo dad islaam oo isu turay ma nihin? Maan iska qabana xumaatada? Ragga Soomaaliyeed gabdhahooda may xumaatada ka qabtaan? Ku walba wuxuu sugi sheekh fatwoodo oo masaajid ka soo hadlo oo dhaho waxaa waa xaaraan, asagoo arkay inay xumo tahay buuna gabadhoodii ka qabsanayn. Bal qaarkood baa kugula dagaalamay markaad gabadha la hadasho, ood u moodaa inaad aabihii hooyadii ka dishay. War walaalayaa, awey dhiigga raganimada? Raganimadiima waxay ku hadhay inay ilmo la dhalo un? Raganimadiima waxay ku hadhay inay kuraasta lagu dagaalamo oo maalintii qabiil la sheego dad masaakiina la wada laayo? Mataasa raganimadii ku hadha? Mad gabdhihiina cirdigooda ilaashataan? Gabdhaya waxaa idiin sheegaya daayarta soo kacday, cid idiin maqan ma jirto. Intaad Ilaahay ka yaabtaan, kitaabka Qur-aanka a qabsada. Wa xablullaahi almatiin, qof kastoo qabsadana ma dayacmo. Waxaad ka dhigataan qudwadiinni gabdhihii muslimaadka idinka horreeyey. Iska daaya waxaad ka wadaan baraha bulshada. Ilaahay ka yaaba, waa la dhiman, qiyaamana xisaab bay leedahay. Annagu xisaabtanada waxaa weeye, waad aragta xumaanta, maxaad u qaban weydeen? Ilaahay waxaan ku makhraati gashanaynaa gabdhaha walaalahanaga waxay ku jiraan inay macsi tahay inaan u sheegna, inaan oga dignay waxa ay samaynayaan inay xaaraan tahay, lacagta ay ku helayaan inay kasbi xaaraan tahan. Ilaahay intaasaan ku makhraati gashanayna, awood kalama haysano. Laakiin intii mas-uulka ka ahay taa ogaato, aakhara inaynan taa aynan la dhaafeyn Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ayagoon lagu weydiinin oona lagu xisaabin. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmaya cabsida Allah subxaana wa tacaala. Qof walbo Allah ka cabsado, xumaanaha kuma dhaco, wuu ka dhowrsadaa, wuuna ka ilaashadaa. Aan Allah ka wada cabsano, aana qudwadeenna ka dhigano dadkii salafuna saalix ee naga horreeyey. Gabdhihii wan wanaagsanaa aan ku dayanno, raggii wan wanaagsanaa ee dumarkooda u dhiidhiyi jiray aan ku dayanno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waad xasuusataan, gabadh yaroo nin yahuudi ah uu cawradeedii fayday, hal gabadha ayuu jeysh dhan u bixiyey siduu gabadhaasi xaqeeda usoo dhiciyo. Diinta aad ka cararaysaan ayaa idin ilaalisoo idin dhowrtay, ayadaa wax idinka fiicanna ma laha. Fakhr iyo cizi iyo sharaf ayadaad ku leedihiin, meel kaloo wallaahi sharaf ku leedihiin ma laha. Dhammaanteen aan kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala u wada noqono, aan Ilaahay ka cabsanno. Waa la dhiman, meydka aad ogtihiin maanta in laga sheekeyn doonaa inoo wada dambeeyo, qabri baana la geli.
Xisaab aakhara waa noo wada dambaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala hana wada hanuuniyo, towfiiqdana hana wada waafajiyo. Inteena naga halowda hadduu hidaayo ugu talagala Allah soo hanuuniyo, hadduun hidaayo Ilaahay ugu talagelina xumaantooda iyo caybta carruurtaanada kale iyo nasliga annaga dambe sii gaadhsiinayan Ilaahay hanooga soo qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ku walba oo fidno iyo shar la wareegayo inuu sharkiisa naga qabto, uu Ilaahay asaga ku celiyo. Gaalo iyo wax kastoo fisqah waa naloo soo diray, ma dareensanin. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga caalimulgeyb og, Ilaahay naga qabto sharkoodii iyo shuruurtoodii, Allah ayaga ha ku celiyo. Allahuma rudda kaydahum fii nuxuurihim, allahuma rudda kaydahum fii nuxuurihim, allahuma rudda kaydahum fii nuxuurihim. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam.